Madaxweyne, jaalayaal, farax weyn bay maanta noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan dabaaldeggan sanad guuradii 22aad ee booliiska, taasoo geesinimo iyo dadaal dheeraada noo kordhinaysa.
Allah u naxariistay rugcadaagii siyaasiga ahaa Jaamac Maxamed Qaalib ayaa ku geeriyooday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo loo geeyey xaalad caafimaad. Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare waxa uu ahaa siyaasi rugcadda ah iyo sarkaal muddo dheer ka tirsanaa ciidamadii booliska ee dalkii laysu odhan jiray Soomaaliya, oo qayb weyn ka soo qaatay halgankii gobonimo doonka. Allah u naxariistay marxuumku waxa uu ku dhashay sanadkii 1933kii deegaanka Dhoodi Gaaban ee gobolka Sanaag. Waxa uu booliska ku biiray bishii Abriil sanadkii 1955kii. Sanadkii 1956kii ilaa 57kii waxa uu tababar ku qaatay machadkii tababarka ee Sheekh, kadibna waxa uu tababar kale u tegey dugsigii tababarka booliiska ee la odhan jiray Metropolitan Police London. Bishii May sanadkii 1962kii Jaamac Maxamed Qaalib waxaa loo magacaabay madaxa sirdoonka iyo amniga qaranka Soomaaliya. Jaamac Maxamed Qaalib waxaa loo magacaabay taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya bishii February sanadkii 1970kii.
Jaalle madaxweyne, jaalayaal, farax weyn bay maanta noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan dabaaldeggan sanad guuradii 22aad ee booliiska, taasoo geesinimo iyo dadaal dheeraada noo kordhinaysa si aanu uga hor tagno si xilkas ah oo caafimaad qabta howlaha badan ee aad nagu og tahay inaannu u hayno dadka iyo dalkaba. Jaale madaxweyne, beeniga ma aha, sirna ma aha haddaan shirkan ka caddeeyo dadaalkaagii ama tusaalahaagii iyo tilmaamahaagii aanad nagala wahsanin ee joogtooyinka ahaa inaannu si fiican uga faa'iidaysanay, kuna dhaqmayno, kana gaadhnay faa'iidooyin aanan halkan ku soo koobi karin. Jaalle madaxweyne, sanadka kanu wuxuu ahaa mid howlo badan booliisku soo galay, qayb weynna ka qaatay, kana faa'iidaystay hanuuniskii joogtada ahaa ee ka socday waddanka Jamhuuriyadda Soomaalida oo dhan, laguna hirgelinayay siyaasadda hanti wadaagga ah ee cilmiga ku dhisan. Waxaanan odhan karaa in maanta booliisku sidii laga doonayey uu u hanuunsan yahay danta dadka ee kacaanka ah na uu dar yeelayo dhan kastaba ha ahaatee.
Allah u naxariistee codkaasi waxa uu ahaa marxuum Jaamac Maxamed Qaalib oo ka hadlayey munaasabadii loogu dabaaldegayey sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliya, isagoo ahaa taliyihii guud ee ciidanka booliska horraantii toddobaatanadii. Jaamac Maxamed Qaalib xilalka uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa madaxa booliska gobolada Waqooyi 1960kii ilaa 1962kii, madaxa sirdoonka iyo amniga qaranka Soomaaliyeed May 1962kii ilaa Abril 1966kii, madaxa booliska gobolada Waqooyi mar labaad Abril 1966kii ilaa Abril 1969kii, taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed February 1970kii ilaa iyo Disembar 1974kii, wasiirka arrimaha gudaha Disembar 1974kii ilaa Disembar 1976kii, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada January 1977kii ilaa Abril 1978kii, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta miyiga Abril 1978kii ilaa February 1982kii, wasiirka gaadiidka February 1982kii May 1984kii. Burburkii kadib waxa uu madax ka ahaa guddidii diyaarinta axdi qarameedka shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee Carta ee dalka Jabuuti sanadkii 2000. Sidoo kale waxa uu door weyn ku lahaa shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee Kenya ka dhacay, waxaanuu ka mid ahaa ururkii dib u xoreynta Soomaaliya ee lagaga dhawaaqay Asmara, Eritrea. Dhinaca kale, qoraalka iyo kaydka taariikhda Soomaalida, Jaamac waxa uu qoray lix buug Oo kala ah The Cost of Dictatorship oo uu qoray sanadkii 1995-kii, Whose Territories oo uu qoray sanadkii 2005-tii, Defending History oo uu qoray sanadkii 2005-tii, Somali Phoenix oo uu qoray sanadkii 2012, The Ogaden oo uu qoray sanadkii 2014-kii, iyo buuggiisa ugu dambeeya ee taariikhda Soomaalida xogogaalnimo u badan oo uu qoray sanadkii 2020-kii. Sida oo kale waxa uu qoray waraaqo door ah. Xogtan kooban kooban ee ku saabsan taariikhda marxuumka waxaa qoray abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka soo xigtay xusuustii marxuumka. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.